Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Ciidul Adxa. Waxaan joognaa Toronto stadiumka weyn ee Centennial Park oo maanta kumanaan kun oo qof ay ku soo dareerayaan. Haddaad eegtaan, dadkii weli way soo socdaan. Salaadii ciidda Adxa ayaa laisu diyaarinayaa. Kumanaan kun oo qof Soomaali ayaa isu timid maanta. Waxaa soo ina tujinaya imaamka masaajidka Khaalid bin Waliid, Imaam Sheekh Bashiir iyo Imaam Sheekh Abukar. Maasha Allah, dadka waxaan leenahay meel kastood adduunyada joogtaan ciid wanaagsan. Halkani waa Konayn Media. Dhinacayga bidix waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda ee Canada ee Mudane Yaxye. Dhinacaygan kale waxaa taagan Muuse Dhiblaawe, isaguna ka mid ah maamulka ururka Today oo ka mid ah dadkii soo qabtay garoonkan maanta weyn ee lagu tukaday ee xafladan quruxda badan ee ka dhacday. Dhinaca kale waxaa ka taagan Maxamed Cilmi oo isaguna maamulka Today ka mid ah. Halkani waxay ka dirayaan hambalyo iyo bogaadin. Marka ugu horeysa aan ku soo dhoweeyey oo guddoomiyaha jaaliyadda Yaxya Mire. Yaxya, ee ku soo dhawoowaan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaa farxadna oo ah maanta inaan iskugu nimaanay kulligeen hal meel oo weligeed aan meelo kale googooniya ku dhigan jirnay. Centennial, Ilaahay khayr ha sii dadkii soo qabtay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maantana waa maalinta keliya oo Soomaaliya MP-geena aan iskugu wada nimaanay meesha, si farxad aan u wada ciidnay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynanaa inay noqoto mid sidaan laisku daydo oo continue u socoto. Marka waxaan u hambalyeynaa dhammaan dadka, leenahay ciid mubaarak. Asxaabteena intana weji garanaysa waxaan leenahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Yaxya Mire. Ee dhinacii kale waxaa taagan Muuse Dhiblaawe. Muuse, hambalyada ciidda ayaad u diraysaa, farxaddan iyo ka waran maanta raynraynta halkan ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarag waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Canada, reer Toronto. Aan leeyahay maanta hal meel ku wada ciideen. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Kownen Media, idinkuna waxaan leenahay shaqada bulshada u haysaan aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid. Dhinaca kale waxaa taagan Maxamed Cilmi oo isaguna maanta aroortii hore dadka yimid halkan ka mid ahaa. Maxamed, hambalyada ciidda ayaad uga diraysaa halkan, farxaddase ka waran iyo quruxda ka dhacday maanta meeshan?
Maasha Allah, maanta meeshan waxaa ka dhacda aad qurux aad iyo aad u badan, maadaama oo dadku ummadda ciid iskugu soo wada baxeen oo hal meel iskugu wada imaaday oo lagu wada ciiday. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay si sharaf leh, qurux badan ee noogu dhammaatay. Dadkii soo qabtay iyo adinka dhammaan wariyaasha aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciid mubaaraga marka la idin leeyahay.
Dhinacayga bidix waxaa taagan Gacal oo ahaa duuliyo sare Soomaaliya ee kana mid ahaa dadka ganacsatada ahaa, dadka u ololeeya ee Soomaalinimada iyo midnimadana ka mid ah, oo isaguna salaadii ciidda halkan saaka nagula tukaday. Gacal, hambalyada iyo bogaadinta ciidda ayaad u diraysaa, maxaad se odhan lahayd?
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, dhammaan Somali community waxaan aad iyo aad u diraa salaan. Today waa qolada keliya oo isboortiga wakiilka nooga ah. Meel dheeraan ka soo bilownay. Haddaa aniga isku kiin sheego, I'm the original Banaadir Sport. Meeshaas ninkii bilaabaa ahay early 90s. Alxamdulilah, waddanka hadda badi ma joogi, laakiin waxaa idiin sheegaa Today waa ururka keliya oo isboortigana masalaayo. Waxaana u bixi lahaa magac kaleetan, Tomorrow. Waxaa nasiib wanaag ah aan maanta ku farxsanahay, maalintii garoonkan la ijaarayay waxaa lagu soo ijaaray Visa kaarkayga. Soomaali taariikh ma hayso. Isboortiga Visa card ay u baahnaayeen, waxba ma shakin, waa geliyey. Markii dambena ayagaa ku wareejiyey. Today maanta ayadaa meeshaa nagu dushusay. Soomaali markii wax la sameeyo, wax laguu dhiibo ammaanada, waxaa la rabaa inaan la wanaajiyo. Today waa ururka keliya, Khaalid bin Waliid waa meesha keliya oo resourcigeenna iyo ummaddeenna ha la taageero, waxaa loo qabto.
Maasha Allah, haddaba ujeedaan maanta wixii quruxda halkan ka dhacday ee dadkii soo sameeyey ayaa dhinacyadeeda taagan. Dhinacayga bidix waxaa taagan Cabdirasaaq Cadare oo ka mid ah ururka Today. Ee dhinacayga midigna waxaa taagan Cali Bakri oo ah madaxa Bakri Media, oo qalabka iyo quruxda maanta ka dhacday ninkii sameeyey waa Cali Bakri. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Halkan bogaadin iyo hambalyo ay rabeen inay ka diraan. Marka hore ee Cali Bakri, bal ka warran maanta farxadda meesha ka dhacday, yaad u hambalyan lahayd maalinta Ciidul Adxa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay UK iyo Conan Media. Marka hore waxaan leeyahay ummadda muslimka meel walba ay joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan u mahad celinaya yani dadka soo qaban qaabiya Masjid Khaalid bin Waliid iyo dadka ku soo dadaalay ee ururka Today ee isbartiyo markii ugu horeysay ay Khaalid ay ku dugtaan. Mahadsanidaan leeyahay.
Mahadsanid Cali Bekri, adigana waa kaaga mahad celinayna shaqada fiican aad qabatay, maasha Allah, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dhinacayga bidix waxaa jooga Cabdirasaaq Cadare oo isagu ka mid ah maamulka ururka Today, oo ka mid ah dadkii garoonkan soo diyaariyey ee maanta, maasha Allah, ee maanta suurtageliyey kumanaan kun oo qof inay ku tukato oo Soomaaliya. Markii ugu horreysay garoon intan la eg oo maanta meel laga istaaga la waayey. Cabdirasaaq, halkaad aad uga hambalyeynaysaa ee farxaddas ka dhacdaysa, ka waran?
Asalaamu calaykum. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa jaaniska ay siisay Kanuun Media. Jazaaka Allah khayr. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan inta magacayga taqaana, uu ugu horeeyo faamiligaygu iyo ilma Cadaroo dhan iyo xalle alle waxaa ehelkayga iyo intaan saaxiibka nahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa maanta meesha nagu xafiday, nagu asturay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Yuusuf UK iyo miidiyihiisana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr jaaniskaad siisa. Aad baa mahadsanta.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay mar kale. Dhinacayga waxaa joogta Khadra oo ka mid ah dadka masaajid ka shaqeeya, iyo walaashay Raaqiya ayaa joogta, Raaqiya Sheekh Axmed, oo iyaguna halkan hambalyada ciidda ka diraaya. Hambalyada ciidda ayaa u diraysaa, Raaqiya, maanta?
Waxaan u dirayaa Soomaali Maxamed, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, khaasatan Soomaali Maxamed kuwa jooga Soomaaliya, Muqdisho, Kenya, Etoobiya, anywhere Soomaali ay joogto, special Toronto aan ku noolahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado san iyo, maxaan ku dhaha, khayr iyo Khaatumo. Caruurteenna iyo caruurtoodaba kuwa ku ciiday sarka Ilaahay hor istaaga Ilaahay ka aqbalo. Maxaan ku dhaha, salaada iyo sadaqada iyo islaamnimadaba Ilaahay naga aqbalo. Aad iyo aadna waxaan ugu, maxaan ku dhaha, ugu mahadnaqayaa Ilaahay inayna abuuray meesha isugu keena culimadeenna, special reer Khaalid bin Waliid. Waxaa garabkayga taagan waa, maxaan ku dhaha, waa Yuusuf Sheeke Xariir oo UK aad u taqaaniin. He's my cousin, I love him. And my Khadra, walaashay Khadra Dhugdhugle, ayadana waxay leedahay oo idin salaamaysaa. Reer Khaalid oo dhan aad baan idin salaamay. Wiilkana duubaya, kaamarista Gacal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaan aad u qiimo badan oo islaam baan kugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa caruurtayda, odaygayga, dhammaan eheladay, saaxiibaday, dariskayga, Soomaali Maxamed oo dhan. Haddana waxaan ku wareejinayaa Khadre Dhugdhugle. Aad baad u salaamantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Khadra waa dadka masaajid ka shaqeeya. Khadra, hambalyada iyo ciidda maanta ayaa halkan uga diraysaa?
Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo horta marka ugu horeysa dhammaan muslimka meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryey inuu Ilaahay caafimaad wada siiyo. Ciid mubaarig everybody baan leeyahay. Maasha Allah, meeshaan iskugu nimid waad aragtiin, everywhere Soomaalidii inay ka buuxdo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig ayaan leeyahay.
Maasha Allah, idinkana waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Kulli carruurtaan abtiga u ahay iyo dhammaan familiga oo dhan iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa dhinacayga bidix taagan Sheekh Bashiir Shiil oo ah imaamka masaajidka Khaalid bin Waliid, oo maanta halkan dadkii nagu tujiyey ka mid ahaa ee soo qabanqaabiyey ee xafladan ciidda ee aad u qurux badan oo maanta markii ugu horreysay intaasoo kumanaan Soomaaliya isu soo baxday. Sheekh Bashiir ayaan markan ku wareejinayaa oo isaguna ciiddii hambalyada halkan uga diraya iyo ducadiintaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryeynaa ciidan farxadda leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanado badan ina gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan farxadda leh inay dhammaantooda ku wada ciidaan. Waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto aanu ku tukannay, dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala farxadda in ay noqoto mid ay nala wadaagaan ummaddeenna Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga nool yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda islaamka ah maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ciidda soo socotana waxaan Ilaahay ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam dadkeenni iyo dalkeenni iyo dadkeenniiba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda iyo wanaagga Ilaahay joogta inooga dhigo. Dhibaatada, abaarta, colaadda, dagaalka, waxaasoo dhan Ilaahayna naga dulqaado subxaana wa tacaala. Inta Ilaahay uu khayrka iyo wanaagga ku tuhmaya Ilaahay subxaana wa tacaala ama Ilaahay ku ogyahayba inuu Ilaahay taladeenna u dhiibo. Inta Ilaahay khayrka ku ogyahay subxaana wa tacaala inuu taladeenna u dhiibo ayaan Ilaahay ka baryana jala wacala. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك مركلة، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kii ka maanta salaada ciidda ka soo qayb galay ayaan qaar ka mid ah soo waraysanay. Haddana dhinacan kale waxaa fadhisa hooye Muslimo Oo iyadoo halkan ku tukatay salaadii ciidda. Hooyo muslima, ciid wanaagsan. Halka ayaa uga hambalyeynaysaa maalinta ciidda ah?
Waxaan uga hambalyeynayaa wiilashaydii oo Xamar jooga, wadaadda ah oo masaajidyada jooga, Sheekh Cali, Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir, Sheekh Daahir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ciidan ka waran, sida la isugu yimid maanta, dadkii o dhan isu soo baxeen? Soomaali farxad lama ah, hooyo?
Soomaali farxad la weeye, waa ku faraxsannahay, waa u hambalyeynaynaa. Ilaahay guul iyo nabadgelyo iyo wixii Rabbigay aan ka barinay intuu xoreeyo Ilaahay ha nagu daro.
Amen. With Yvan Baker, the MP of Etobicoke Central, who is a very good friend of Somali community. He came here to celebrate us today with the Eid al-Adha. Welcome to Cow9 Media, Ivan. And how do you see that today, this special day for Somalis?
Well, first of all, I'd like to wish everyone in the community, in the Somali community, Eid Mubarak. It's an honor to be here with the community to celebrate this day. And it's wonderful for me because as the Member of Parliament for Etobicoke Centre, this is the first time that this event is happening in my community in Etobicoke Centre. So I'm very proud as the Member of Parliament to have the Somali community and the whole community gathering here to celebrate Eid. I'd also like to say that I'm very proud to have worked with the community to write a private member's bill in Canada's Parliament, which, if passed, would declare Somali Heritage Month every year. And that would give us another opportunity to come together, celebrate Somali heritage and the contributions that the Somali community makes to Canada. So I'd like to wish all of your viewers Eid Mubarak.
Thank you, Ivan, and we will see you soon for the Somali Soccer Week is coming, which you always come and present here.
Yes.
And we also thank you for the bill that you put in the Parliament for Somali Heritage Month. We really appreciate it for your help and be part of the community.
Thank you. Thank you. The Somali community is making big contributions to our community, to Canada, and I want to make sure I do everything I can to support you as well.
Thank you.
So thank you.
Thank you, thank you, Yvan Baker.
Thank you.
Wuxuu ahaa Yvan Baker oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee xaafadan hadda aan joogno, Etobicoke Central, oo nagala soo qayb galay xafladda ciidda maanta. Waxaan leenahay mahadsanid iyo dhammaan intii ka soo qayb gasho dhan. Meel kastoo aad joogtaan adduunyada, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad, ku ciida. Halkani waa Cow9 Media. Waxaa dhinacayga bidix taagan Saadiq Faarax Ducaale, dhinacayga madax taaganna waxaa jooga walaalkay Xasan Cawle oo iyaguna hambalyada ciidda diraaya. Ku soo dhowow, maasha Allah. Halka ayaa ka salaami lahayd maalinta ciidda, farxaddan ka waran iyo quruxdan la isugu yimid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa ku salaamay walaalkay UK iyo barnaamijka aawada. Waa barnaamij aad u qurux badan YouTube-kaaga. Waana ku hambaliyeynaa lambar 2. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo familkeyga, qaas ahaan xaaskeyga Kayf iyo ilmahayga Maxamed, Axmed, Muniira iyo Caaisha. Kulligiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qaas ahaan waxaan rabaa inaan u qaad ahaan waxaan rabaa inaan maaragtay u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan ummadda isboortiga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah, Saadiq Faarax Ducaale oo ahaa ciyaartooy hore. Dhinacayga midig waxaa taagan isaguna maamulaha tiimka Banaadir oo wax badan isaguna ku jiray isboortiga, Xasan Cawle, isaguna hambalyihi bogaadin diraya. Xasan, kusoo dhowo, maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak UK, adiga iyo saaxiibka kaamirista waa idin salaamay aad iyo aad. Shaqo fiican ayaa u haysaan communityka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaan inta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kulli bayn khayr insha Allah. Salaad wanaagsan, salaada ayaa u taaganaha hadda UK. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Mahadsanid Xasan Cawle iyo Saadiq Faarax Ducaale. Kownayn Media iyo mar kale salaadii baa hadda la galaya oo diyaar loo yahay. Waxaa dhinacayga midig taagan Cali Muudey oo ka mid ah maamulka ururka Today, oo runtii iyaguna ka mid ahaa dadkii maanta soo qabtay stadiumkan quruxda badan oo Khaalid bin Waliid aad ula shaqeeyey. Cali Muudey oo hambaliyii bogaadin diraya ayaan markan kusoo dhawo. Cali Muudey, kusoo dhawow Kownayn Media.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. UK, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta waa maalin ciid, insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anoo ku hadlaya ururka Today magacooda, waxaan leenahay maaragtay hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadka dambene waxyaabahan waxyaaba ka gidisana insha Allah kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillaah, waxaan maanta hadsna fursad u helay Axmed Urur oo taqaaniin, maasha Allah, oo ka mid ah maamulka Khaalid bin Waliid, oo ka mid ah dadka maanta soo diyaariyey xafladan ciidda ee quruxda badan, maasha Allah, ee kumanaan kun oo qof Soomaalida isugu soo baxeen. Axmed ayaa isaguna markan bogaadinaya, hambalyo u diraya dadka muslimiinta iyo Soomaalida meel kasta adduunyada joogaan. Fadal, Axmed.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan adduunka, ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo saalix alacmaal, acmaasha wanaagsan aan samaynay, carafada aan soonnay. Ilaahay subxana watacaala hanaga aqbalo dembigeena sanadkii hore iyo sanadkii soo socdo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.
Joognaa Centennial Park oo Khaalid bin Waliid mosque uu ku soo diyaariyey maanta salaadii ciidda, maasha Allah, salaaddii ugu weyneyd ee ciid oo maanta kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo Toronto nawaaxigeeda iyo Toronto degan ay isugu yimaadeen. Weli dadka ay soo qulqulayaan, culimmadii ay joogto. Waa u mahad celinaa Khaalid bin Waliid. Waxaa dhinacayga bidix taagan Abshir Caraaye oo ka mid ah ee maamulka Khaalid bin Waliid oo soo qaban qaabiyey maanta, maasha Allah, salaadan ciidda aad u qurux badan. Ee Abshir, ku soo dhowow Kownayn Media.
Waa ku dhowahay Konayn Media. Maanta waa ujeediin, waa maalin weyn oo Ciidul Adxaa. Masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid waxay soo qabanqaabiyeen ciidan weyn oo ummadda intaan iskugu timid meesha. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay waxaa ku ciidaan micnaa farxad iyo reenreen. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaan halkan kale ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ururka, haddaan nahay masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid, ururka Today oo arrintan ka soo shaqeeyey oo bahda sportska, gaar ahaan ururka Today si qaas ahaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayran.
Jasaaka Allahu khayran, khayr badan Allah idin siiyo. Maanta waxaa ka dhacay meeshan wax aan weligay taariikhda ka dhicin ee Toronto intii ciid lagu tukanayey. Waa markii ugu horreysa oo bannaan intan la eg la isugu yimaado stadiumka weyn ee Centennial Park oo lagu qaban jiray ciyaaraha ee toddobaadka Soomaalida ama Soomaali Week loo yaqaano. Maasha Allah, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ayaa ilaa hadda soo qulqulaya. Saad u aragtaan, albaabadoo dhan ka soo galaya. Dhinacaas waxaa loogu talagalay ragga, dhinacaasna waxaa loogu talagalay dumarka. Maasha Allah, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan waxaan idin leenahay ku ciida caafimaad, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Muuse Xoos Jibriil oo ah dadkii ugu soo horreeyey Soomaalida ee waddankan yimaada, oo maanta isaguna xafladdii ciidda oo aanu ciidal axadii ku jirno weli aanu isla qaxweynay, oo isaguna halkan hambalyo iyo tahniyad u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Ee Muuse Xoosh, kusoo dhawow Kownayn Media.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Kownayn Media, soo dhoweynta fiican maanta aad noo samaysan Ciidul Adxaaha fadligeeda. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.